Waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan isugu yimid qaar ka mida murashaxiintii ka qayb galay doorashadii 31-ka Mey dalka ka qabsoontay ee deegaanka iyo wakiilada. Musharaxiintani oo ka soo jeeda mid ka mida bulshada Somaliland ku dhaqan ayaa waxay ka hadleen natiijadii ay kala kulmeen doorashada. Murashaxiintani ayaa waxay ka sharaxnaayeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxaana cabasho ay ka muujiyeen xisbiyada mucaaradka. Waxaa kaloo musharaxiintani ay sheegeen inay dacwad ka furteen maxkamadaha dalka, islamarkaasina dacwadoodii laga aqbalay. Geesta kale, murashaxiintani ayaa waxa ay sheegeen in bulshada ay ka soo jeedaan ay isugu iman doonaan shir ay kaga tashanayaan aayahooda dhinaca siyaasadda iyo halka ay u jahaysan doonaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan caqliga iyo maanku yeelayn in dadweynaha ku nool Hawd iyo Hargeysa tir ahaana ah dad soo saari kara musharaxiintooda. Waxaase nasiib darro ah dadka miisaankaa leh in labadii xisbi macaarid iyo komishinka codadkoodii musharaxiinta ay ku soo saareen dad ay iyagu jeebadda ku siteen. Waxaan leeyahay Waddani, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayay xisbi ummadda u dhexeeya oo u ilaalinaya si isku mid ah.
Meelaha qaladaadka ugu faraha badan leh oo ka dhacay waxa weeyaan muraaqibiintii aanu annagu muxuu ahaa soo xulay ahayd in goobaha aanu deegaanka ama aanu ka filayno, muxuu ahaa codka aanu ka filayno in naloo geeyo, haba yaraatee lama hawlgelin. Mas'uuliyiintii markaa xisbiga qaar ka mida markii aan weydiinayna waxay noo sheegeen inaan kuwanba loo baahnayn in 6 bilood horteed qorshahan lasii sameeyey kaana lagu dhaqmaayo. Taas waa taa. Anigu 40 muraaqib ayaan aniga inankii deegaanka ee igu lamaana aan lahayn. 40-kaygaa muraaqib $1,200 baa laga qaaday. Ilaa hadda lacag la siiyey ama meel lagaga warramay ma jirto. Taa waxay caddaynaysaa in goobaha loo diyaarsaday dad aan markaa muxuu ahaa ahayn kuwii la dhaariyey, kuwii la tababaray ee la geeyey uun dad jeebadda lagu haystay.
Muraaqibiin baa naloo sheegay goobaha ayaa laysku dhacaa. Goobihii laysku dhacayena wuu noo xubnahayagii xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID midna may qaadanin. Goobtii hadda laysku dhacaya naloo sheegay weeyaan. Dowladdeennaasna waxaan ka codsanayaa in inamadaa loo baadho. Anigiyo bal Maxamedimin halkanna dhiga se waxaynu baadi doonaynaa war codkan raggan ka maqan u soo dhowaa meesha halka la mariyey waa in la sheega. Xusbiga Wadani uu sheegaa, xusbiga wuxuuna uu sheegay inankii layna lahaa Cabdilaahi Cali Xasan layna lahaa tuugu ku jira ilaa bisha saddexdeedii tuugu ku jira, cid codkamay horeynin. Habeenkii bisha afarteeda wax walba la bedelay. Goob quraata oo aan maanta odhan karaa ama ay odhan karaan codkaasaa muraaqibii joogay oo aan ay soo qaadan karaan ma jiro.
Waxaa weeyaan nimankaas maxkamad bay geysteen dacwaddoodii. Sidaa Xuseen sheegay, waan ku taageersana maxkamadda ay furteen. Waxaan runtii waayo aragnimo badan oo iga soo korodhay arrintaa awadeed, iyo anigoo arkay xisbigii laftigiisii in aanu taageeradii aan u baahnaa inaan dacwad noocaas oo kale qaatay ila berber taagin ayaan ka rajo beelay.
Xisbiyada mucaaradka ahi waxaa looga baahnaa inay dee iyagu dadka soo jiitaan oo ay wax ay hagaajiyaan siday wax u wadaan.
Gabagabadiina warmurtiyeed kulankaasi laga soo saaray ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Injineer Cabdilaahi oo ka mid ahaa murashaxiinta.
Warmurtiyeedka shir-saxaafadeedka murashaxiinta xisbiyada mucaaradka ee beelaha Arab. Waxaanu si ballaadhan oo qalbi furan iyo tixgelin leh ugu mahadnaqanaa dhammaan taageerayaasheedii qiimaha iyo qadarinta mudnaa ee sida xushmadda iyo wanaagga leh nagu garab istaagay maalmihii ololaha, nooguna codeeyey maalintii doorashada ee 31-ka May 2021-ka. Waxaanu soo dhoweynaynaa qodobka labaad, kulan kasta oo ay beeshu kaga tashanayso arrimaha masiiriga ah ee hor yaalla kalana kulantay doorashadii dhacday Somaliland 31-kii May 2021-ka. Shirkaas oo aanu rajaynayno inuu midayn doono siyaasadda iyo arrimaha horumarinta ee beesha guud ahaan ay meella isku raaci doonaan insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow. Waxaanu ka codsanaynaa golaha guurtida inay ansixiyaan xeerka furashada xisbiyada.
Ee xeer 14 ee loo gudbiyey bishii Abriil 2021-ka. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsananaa inuu xeerka furashada xisbiyada ee horyaalla golaha guurtida uu meel mariyo, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaanu ka codsananaa wasaaradda arrimaha gudaha, maxkamadda sare iyo laamaha amniga iyo cid kasta oo ay khusayso in aan lagu degdegin doorashada shirguddoonka baarlamaanka, maadaama oo aan maxkamadda sare ka furannay dacwad ka dhan ah doorashadii dhacday 31-ka May, ayna socoto dacwaddaasi. Waxaanu qabanqaabin doonaa, qaybna aanu ka noqon doonaa kulamo wada tashi ah oo beeshu qabsato, iyadoo aanu dib ka soo sheegi doono halka aanu dhigi doono masiirka iyo danaha beesha Arab ee mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka On Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.